Su-aal inaan ku weydiiyo ayaa rabaa maanta. Horay ma u maqashay business model canvas? Haddaba haddaa maqlin business model canvas, waxaad ogaataa in aad u baahan tahay inaad barato haddaad tahay ama aad rabto inaad mustaqbalka noqotid aas-aase shirkad horumarta ee mataqaana dadyo badanna caawi karta, lacag badanna sameyn karta. Haddaba waxaan rabaa marka in aan kow ka hadalno waxa loo yaqaano business model canvas, oo ah runtii arrin aad iyo aad u muhiim ah inaad barato. Waxyaalaha ugu muhiimsan marka business model canvaska muxuu yahay? Waa marka su-aasha marka waa qaabka shirkadaada ama shirkad ee mataqaana u abuuri lahayd, kadibna u gey lahayd, eena u heli lahayd qiimo. How organization creates, delivers and captures value. Haddii marka inta aad samayso, dabcan qof waxaad tahay ku guuleysan kara in oo shirkad taya leh, miisaanka culus ah dhisi karo. Waayo markaas waxaad tahay qof customerka ama dadyowga aad mataqaanaa ka gedi doontid badeecadaada ama servicekaaga ay runtii ku farxi doonaan. Waxaa jirta marka sagaal qaybood uu ka hadlayo business model canvaska. Sagaalkaas qaybood waxaa rabaa in aan saddex ka mid a aan hadda guda galno. Mid ugu horeyso waa customer segment. Oo jeediin ganacsi walba wuxuu ka bilowdaa macaamiisha. Macaamiishaas haddaadan aqoonin, adiga iyo horumar shirkad waad iska ilaabaysaa. Waa muhiim inaad macaamiishaada taqaanid. Waa maxay taas? Waxaa laga wadaa midda labaad oo ah value proposition. Waa inaad taqaanaa waxaad macaamiishaada u xalinaysid, problemka ama dhibaatada macaamiishaada ee ay haystaan ama aad ka xalinaysid waa maxay. Taasna waa midda labaad oo ah value proposition. Midda koobaad customer segment oo macaamiisha ah, midda labaad value proposition, midda saddexaad oo ah channels, ama sidee marka ku gaari kartaa macaamiishaas, sidee ku heli kartaa macaamiisha dhibaatada aad adiga xalinayso ama dhibaatada shirkadaada xalinayso aad mataqaanaa ku gaarsiin lahayd ama aad ku heli kartaa. Intaas ayaan kusoo koobeynaa videogan hadda. Kan labaad iyo kan saddexaad ama part 2, part 3 la soco sida kugu dhammaystiro lixda kale oo hartay. Ila soco.